Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wa sala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Salaadiinta iyo boqorrada iyo madaxda dhaqanka, mas-uuliyiinta xisbiga iyo taageerayaashiisa, haldoorka gobolka Sanaag ka soo jeeda ee ku soo biiray xisbiga Waddani ee isugu jira siyaasiyiinta, dhallinyarada, madaxda dhaqanka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, anigoo ku hadlaya magaca xisbiga, waxaan halkan ku soo dhoweynayaa siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta sarsare, qurbajoogga, dhallinyarada, hablaha cududooda halkan ka muujiyey ee ka soo jeeda beesha Warsangeli ee maanta xisbiga ku soo biiray. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada xisbi aan laydinka lahayn oo kuwa ugu timaadeen aanay idinka lahayn oo aa u siman tihiin, xisbi doonaya oo himiladiisu tahay inaan barina jirin, galbeedna jirin, laakiin Somaliland jirto. Waxaan leenahay walaalayaal, ku soo dhowaada. Waxaa ku soo biirin doontaan cududiinna, caqligiinna, waayo aragnimadiinna. Waxaa ku jira hablo iyo siyaasiyiin in badan ka tirsanaa xisbiga Kulmiye. Taariikhda odayaashii iga mudnaabaa halkan ka sheekeeyey. Beeshani waxaa ka soo jeeda boqortooyada ama saldanadda ugu fac weyn dadka af Soomaaliga ku hadla iyo Somalilandba. Boqortooyadaasi ama saldanaddaasi waxay ku suntanayd gumaysidiid, waxay ku suntanayd nabad, waayo dhulka ay degaan beeshani inta badan colaada kama dhacaan. Waa laga yaabaa qaybo kale Somaliland inaynu maqallo laba beelood baa isku dilay, laakiin dhulkaasi kama dhacdo. Waa beel ku sintan maamul iyo boqortooyo iyo saldanad iyo nabad iyo taariikh, intaba way ku suntan yihiin. Waxay ii sheegeen odayaashu intani waa hordhacay. Filimada marka la daawan jiray waxaa jiri jiray qayb yaroo la soo daayo oo la yidhaha boorsamiinto. Odayaashu waxay ogahan intani waa boorsamiintadii filimkii wuu hadhsan yahay. Filimkana Ceerigaabo aynu ku qaban doonaa iyo Badhan iyo Laasqoray. Iyo Dhahar intaba ku qabanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Xisbigan astaantiisu waa Somaliland, waa shacbi siman, waa ummad siman oo aan kala lahayn waxa Somaliland leedahay, hadday xoolo tahay, hadday derajo tahay, hadday waxbarasho tahay. Ummadda waxaan doonaynaa inaynu dhisno bulsho siman siday weligeedba u sinnayd oo saluuga ku jira aynu ka saarno, annagoon cidna u eexanayn, cidna ka eexanayn. Waxaannu doonaynaa horumarku inuu wada gaadho dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo weliba meeluhu ku yaraa la soo gaadhsiiyo meelihii uu ku badnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Barnaamijka siyaasiga xisbigana way ku qoran tahay. Waxaan jecelahay inaan halkan soo dhoweynta kadib dhowr farriimood halkan ka gudbiyo. Farriinta koowaad waxa weeye, Waxaa la bixinayaa kaadharhkii lagu codaynayey. Waxay ka socdaan gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer. Waxaa la sheegayaa maalmahan ugu dambeeyey inay si aad u hoosaysa u socdaan, gaar ahaan caasimadda. Waxaan ugu baaqaynaa shacbiga labada gobol inay qaataan kaadharhka. Labada gobol ee soo socda ee Sanaag iyo Soolna waxaan ugu baaqaynaa inay u diyaargaroobaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan jecelahay inaan xoojiyo mar labaad, iyadoona kow iyo lababa soo jeedinnay baaq nabadeed. Waxaan xoojinayaa mar labaad inaan nabadda ugu baaqo walaalaha wada deggan Dararweyne iyo gobolka Sanaagba qaybihiisa kala duwan. Waxaan leeyahay nabadda ha la xoojiyo, colaadda ha la joojiyo, ergooyinka ha loo dhega dhuglaado. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa, waxaan bogaadin uga dirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiil iyo askarba, oo aan ku hambalyaynayo xasilinta iyo nabadaynta walaalaha ay ka dhex wadaan. Beryahan waxaa maqlayseen calanka Waddani oo la soo dejiyey. Waxaa maqlayseen mas-uuliyiin la xidhxidhay. Waxaa maqasheen calamo ey loo xidhay. Waxaasoo dhan wax ka yaab badan baan idiin hayaa maanta. Waxaa ka yaab badan in saraakiil la xidhxidhay oo ka tirsan xisbiga Waddani oo ka tirsan gobolka Togdheer la ii sheegay saraakiishaa markii la xidhxidhay in guddoomiyaha gobolka Togdheer ee Kulmiye gaadhigiisii lagu qaaday. Toloba bilays baa isagu ma ciidamadu ka tirsan yahay? Gaadhigiisuba shabeglaa. Waxaan leenahay arrintaa aad ha loo eego. Waa dhacdo fool xun, waa oo aad weliba aada u fool xun. Waxaanu ugu baaqaynaa ciidamada amniga in arrintaa la baadho oo la xaqiijiyo. Hadday dhacday, waxaanu soo jeedinayna inaanay dib u dhicin. Qofka la xidhayo waa in dariiq sharciga loo maraa oo ciidamada ammaanku xidhaan, laakiin waxay.